Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta hawadii Somaliland gebi ahaanba waa ay haawanaysaa, islamarkaasina ma jiraan diyaarado ka soo qaatay amar oo dhex maraya hawada Somaliland, sida ku cad muuqaalada halkan idinka muuqda, taasi oo gebi ahaanba u muuqanta in dhammaan diyaaradihii kala duwanaa ay ku qanceen amarka dowladda Somaliland. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba sidoo kale Somaliland faa'iidada xilligan ugu jirta inay dhammaan carqaladayso diyaaradaha kala duwan ee diiday amarka dowladnimada Somaliland, kuwaasi oo sheegay in ay hadda u hoggaansan yihiin in aanay hawada Somaliland soo marin. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe yahay, muuqaalkana uu soo gaadhay, subscribe-ta, like-ta, sidoo kalena ku kasbay inuu asxaabtaada kale gaadho. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maalinimadii shalay tole wasaaradda amuuraha duulistii hawada Somaliland waxay si cad ula hadashay tiro diyaaradaha oo maraya hawada sare ee Somaliland. Kadib waxay u sheegtay in maanta laga bilaabo haddii aanay ka haysan ogolaasho aanay ku duldooli doonin hawada Somaliland, oo ay tahay arrin aanay aqbali doonin. Haddaba maanta maxaa dhacay ee kaa qarsoon, daawade? Halkan baad ka ogaanaysaa. Sidaad u jeeda, halkan guud ahaanba wax mari maayaan, sidoo kale diyaaradihii gebi ahaana mari maayaan hawada, oo diyaaraduhu dabcan inta badan waa kuwa necab in ay riskiga qaataan, islamarkaasna ay cid qaldan la soo hadasho, taasoo keenaysa in diyaarado kale lagu hago, dabcan sida hore u dhacday khilaafaadkii xilligii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dhexmaray. Muuqaalkan dabcan waxa uu muujinayaa, islamarkaasna marka aad Google ku qorto uu kuu muujinaya, in gebi ahaanba hawada Somaliland ay bannaan tahay, diyaarado kooban oo dabcan gudaha Somaliland iskeelka gooshaya ay dhex marayaan. Haddaba wasiirkii wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada Somaliland ayaa laanta afka Soomaaliga BBC da uga warbixiyey markii ugu horreysay go'aanadan iyo waxay uga dhigan yihiin Somaliland, isagoo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in xukuumadooda ay si gaara uga shaqayn doonto hirgelinta nidaam kasta oo ay Somaliland mar kale hawadeeda ku hananayso. Inta badan dadka reer Somaliland waxa ay wajahayaan hadda culayskii ugu adkaa oo ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ku soo qaaday, islamarkaasna ay rabto inay ku cunaqabatayso dhammaan Somalilander kasta baasaboorada ajnabiga ah ee doonaya inay gudaha Somaliland tagaan, taasi oo u muuqatay inaanay hadda u suurtagelin, shacabkuna ay ku baraarugsan yihiin. Sidoo kale arrinta e visaha ayay arrintani daba socotaa. E visahu waa mashruuc dabcan hadda la ogaaday inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad hogaanka Cabdiraxmaan Ciro dadka uu magacaabay ugu dhow, kuwaasi hadda si weyn uga shaqeynaya qorshahan, islamarkaasna qaybka hanaanka e visaha shacabka Somaliland loogu qasbayo. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ama sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro laftarkiisu wuu dadaalayaa, laakiin dhibaatooyinka jira waxay tahay in wasiirkii iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay dadaalayaan, laakiin xubnaha la taliyayaasha Cabdiraxmaan Ciro ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa soo baxay qayb Xamar ka timi, dabcan sida uu sheegay Cabdilaahi Darawal, oo ah dadyo kala duwan oo iyagu si gaara u raba inay lacag ka sameeyaan dowladnimada, sidoo kalena mansabkan ay hayaan kaga adeegsadaan oo ay fursadaha jira ee dabcan ay kasoo dhegteen nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ay ku dabaqaan halkan in uu ka shaqeynayo. Haddaba muuqaalka wasiirka ila daawo.
Go'aamaha ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan arrimaha hawada iyo maamulka. Go'aankaas oo nuxurkiisu ahaa hawada Somaliland inay isticmaali karaan oo keliya shirkadaha haysta ogolaanshaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Dhammaan shirkadaha isticmaala hawada Somaliland waxaan u diray qoraal rasmi ah oo official ah oo u sheegaya regulationka cusub ee soo baxay iyo guidelineskaasi iyo waxyaabaha Somaliland uga baahantay. Processkaasi wuu noo bilaabmay. Shirkadaha qaarkood waxay bilaabeen inay sharciga Somaliland soo buuxiyaan. Insha Allahuna kuwaasi waxay heli doonaan ogolaanshaha Wasaaradda Duulista. Kuwa aan shuruudaha buuxinin waxay ku khasban yihiin inay ka leexdaan, waxaana la qaadi doonaa ciddii shuruudaha soo buuxin weyda berri laga bilaabo 11-ka bisha. Shirkaddii aan ogolaansho haysanin ee diyaaradaha ku soo maraan hawada Somaliland waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin kale oo waafaqsan sharciga Somaliland iyo ka caalamiga duulimaadyada, waana ka leexan doonaa insha Allah. Go'aamadii, walaal Salaam, way noo bilaabmeen. Dhammaan diyaaradaha hawada Somaliland maraya communication baa noo socda. Somaliland Flight Information Center baa la xidhiidhaya. Diyaaraddii aan ogolaansho haysan waxaa la farayaa inay hawada Somaliland ka baxdo oo ay ka leexato oo aanay ogolaansho haysanin, waanay ka leexan doontaa, waayo Somaliland ayaa hawadeeda iyo baddeeda maamusha iyo dhulkeedaba. Diyaarad baan Somaliland ogolaansho ka haysanina xaq uma laha inay marto, mana mari karto. Cid la yidhaahdo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana awood uma laha inay hawada Somaliland ogolaansho u siiso diyaarad. Hawada Somaliland Somaliland baa le, taana insha Allah waqtiga caddayn doona. Salebanow, waxaa khasaba shuruuc baa jirta caalami ah oo la raaco ku saabsan duulimaadyada hawada. Somaliland yaan la aqoonsanin, laakiin haddana waxaa xaqiiqa jirta oo dunida ay og tahay. Annagaa maamulna madaarada Somaliland, annagaa maamulna airspace-ka Somaliland.
Annaga awoodu leh diyaaradahaas facility-ga u baahan yihiin inaanu siino. Diyaarad kastoo maraysa hawada sare ee Somaliland saddex shay u baahantay, saddex shay ba Somaliland baa qaban karta. Soomaaliya ma qaban karto, waddan kalena ma qaban karo. Shayga koowaad waxa weeye, haddii diyaaradaha hawada sare isticmaalaya ay ku timaado emergency, waxay u baahan yihiin madaaro u adeega oo ay ku degaan, kaasoo noqonaya madaarka caalamiga ee Hargeysa ama madaarka caalamiga ee Berbera. Labada annagaa joogna, diyaaraddii annagu aanu ogolaano baa ku degi karta. Talabaadna waxa weeyaan, diyaaradaha loo ogolaaday airspace-ka inay maraan, adeega labaad ay u baahan yihiin waxa weeyaan, haddii diyaaraddaasi ay wax ku dhacdo ama ay shil gasho, in la samayn karo waxa la yidhaha search and rescue, in la samayn karo, loo gurman karo diyaaradda wax noqotay. Taana Somaliland ciidamadeeda badda iyo ciidamadeeda muxuu ahaa dabdamiska iyo kuwaas unbaa qaban kara, oo reality waxa weeyaan annaga qaban karna, Soomaaliya ma qaban karto. Ta saddexaad ku xigtaana waxa weeyaan informationska iyo tilmaamaha ay u baahan yihiin diyaaradaha hawada maraya, muxuu ahaa air navigationka servicekana annaga u qabano. Sidaa awgeed waddan aan intaa midna qaban karin awoodu ma laha, xaqna uma laha inuu dhaa waxaan bixinaya permissionka diyaaradda hawada maraya, mana shaqayn doono waqtigaana insha Allah beenin doono. Salamaanow, fiisuhu markaad soo saarto tiraa fiisahaasa waddanka lagu soo gelaya, wuxuu fiisaya marka lagu geli karo. Somaliland fiisaha Soomaaliya laguma soo geli karo sinaba iyo marnaba. Shalay u dambeysay waxaa ka soo baxay directive waaxda socdaalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Directive waxaa lala wadaagay dhammaan diyaaradaha wadamada adduunka iyo muxuu ahaa safaaradaha xafiisyada kule Somaliland. Laguma soo geli karo fiisaha Soomaaliya ama noocyada fiisayaasha ay bixisa Soomaaliya Somaliland. Somaliland waxay qaadatay siyaasadda la yidhahdaa visa on arrival policy. Qofkii imanaya Somaliland fiisa wuxuu ka helayaa madaarka, ayuu ka qaadan karaa Hargeysa ama Berbera. Sidoo kale wuxuu ka qaadan karaa xafiisyada Somaliland ku leedahay adduunka, ayuu iyagana ka qaadan karaa. Marka taana waxaan caddaynaynaa fiisaha Soomaaliya laguma soo geli karo. Qofka sitan markuu madaarka yimaado waa laga cancel garaynayaa, fiisa kaloo Somaliland ayaanu qaadanaya. Cid kasta oo imanaysa Somaliland taasaa lala wadaagay, fiisahaasina ma shaqaynayo, waanu dhammaan doonaa waqti. Go'aamaha ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan arrimaha hawada iyo maamulka, go'aankaas oo nuxurkiisu ahaa hawada Somaliland inay isticmaali karaan oo keliya shirkadaha haysta ogolaanshaha wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Dhammaan shirkadaha isticmaala hawada Somaliland waxaan u diray qoraal rasmi ah oo official ah oo u sheegaya regulationka cusub ee soo baxay iyo guidelineskaasi iyo waxyaabaha Somaliland uga baahantay. Processkaasi uu noo bilaabmay. Shirkadaha qaarkood waxay bilaabeen inay sharciga Somaliland soo buuxiyaan. Insha Allahuna kuwaasi waxay heli doonaan ogolaanshaha wasaaradda duulista. Kuwa aan shuruudaha buuxinin waxay ku khasban yihiin inay ka leexdaan, waxaana la qaadi doonaa ciddii shuruudaha soo buuxin weyda berri laga bilaabo 11-ka bisha. Shirkaddii aan ogolaansha haysanin ee diyaaradaha kusoo maraan hawada Somaliland waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin kale oo waafaqsan sharciga Somaliland iyo ka caalamiga duulimaadyada, waana ka leexan doonaa insha Allah. Go'aamadii walaal salaam way noo bilaabmeen. Dhammaan diyaaradaha hawada Somaliland maraya communication baa noo socda. Somaliland Flight Information Center baa la xidhiidhaya. Diyaaraddii aan ogolaanshaha haysan waxaa la faraya.